Fiiri, Farta Xaaji, nimcadan aa ka sheekeynayso Yurubay dhex taala. Ilmaha Yurub ku dhashay.
Yurub anaga ka hadlaynaa.
Fiiri, Kanadiina maanta ku nool yihiin. Adi ilmahaaga maxaa kaa dhiibay nimcada haddaa ku jirto?
Aniga waa mashquulsanaya, aabahood buu dhala, asaa qaatay.
Really?
Yes, keligee ma dhalan.
Ya.
Keligee ma dhalin, asiga waa dhalay.
18 sanaa jira wiilkayga curadkaa markaa dhalaayay ya. 18 sanoon ilmaha ku dhalo, ku dhiig baxay, oo meel cidla ah ku dhalay, oo hooyo ila joogin, aabana ila joogin, walaalna ila joogin. Walaahi bilahi talaahi nin inuu usoo dhawaanaynin. See ugu soo dhawaana? Anaa dhalay.
Waa Usoo dhawaanaa ninka asagana qofka meesha wax gashtay. Adama ilmaha isku geliyo meesha.
Gabadha maxay sheegtay hadda? Hani, maxaa sheegtay? Ma ku maqlin, maxaa tiri Haniyey? Waa kuu dhaafna, muudan ku gala, maxaa tiri?
Sheeko.
Fiiri, haddaan kugu soo celinaa. Fiiri, Farta Xaaji, abbaay, noogu soo celi, ana waa kaa codsanaa ase walaalnimo. Fiiri, yacni nimcada intaas la eg.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheerta daawanaysay dhegeysanaysa wiilxaantii muuqa soo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa Haniita oo runta u sheegtay Farta Xaaji, kagana digtay waxyaabaha ay sameynayso. Bal maxay yihiin waxyaabahaasi? Bal marka hore waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adaguna adigula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay boqoshada ku wareyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila gelay si dadban uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Haniita ayaa runta u sheegtay Farta Xaaji, ayadoona kaga digtay waxyaabo fara badan oo ku saabsan arrimaha qurbaha. Bal maxay yihiin? Bal marka hore ila daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Adigu saraayay qaybta hoose ee comment ku soo xariiq. Bal marka ila daawo.
Fiiri, Farta Xaaji, nimcadan aa ka sheekeynayso Yurubay dhex taala. Ilmaha Yurub ku dhashay.
Yurub anaga ka hadlaynaa.
Fiiri, Kanadiina maanta ku nool yihiin. Adi ilmahaaga maxaa kaa dhiibay nimcada haddaa ku jirto?
Aniga waa mashquulsanaya, aabahood buu dhala, asaa qaatay.
Really?
Yes, keligee ma dhalan.
Ya.
Keligee ma dhalin, asiga waa dhalay.
18 sanaa jira wiilkayga curadkaa markaa dhalaayay ya. 18 sanoon ilmaha ku dhalo, ku dhiig baxay, oo meel cidla ah ku dhalay, oo hooyo ila joogin, aabana ila joogin, walaalna ila joogin. Walaahi bilahi talaahi nin inuu usoo dhawaanaynin. See ugu soo dhawaana? Anaa dhalay.
Waa Usoo dhawaanaa ninka asagana qofka meesha wax gashtay. Adama ilmaha isku geliyo meesha.
Gabadha maxay sheegtay hadda? Hani, maxaa sheegtay? Ma ku maqlin, maxaa tiri Haniyey? Waa kuu dhaafna, muudan ku gala, maxaa tiri?
Sheeko.
Fiiri, haddaan kugu soo celinaa. Fiiri, Farta Xaaji, abbaay, noogu soo celi, ana waa kaa codsanaa ase walaalnimo. Fiiri, yacni nimcada intaas la eg ayaa Yurub taallo. Ilmahaaga Yurubaa ku dhashay, maanta adig kulama noola, Kanada ilmaha ku nool yihiin, aabbahoodna wuu haystaa. Adi ilmahaaga maxaa aabbahood u geeye oo Kanada u baahiye, maadaama nimcadan ay Yurub taallo adi ahaan?
Kanada iyo Yurub isku mid waaye. Aniga waa mashquulsanahay, danahayga ku mashquulsanahay.
Ilmahaagan waa ka mashquushay.
Ilmahayga aniga saa u kori lahaa si qurux badanaa loo koriyaa. Markaa danahayga soo dhamaystaa soo wadanaya. Okay, maxaa ka maqan? Eedo oo aabba qabo mala joogaan.
Halkaasaa uga harada su-aasha. Marka adinka idin taalla waxaa weydiinaysiin.
Eedo aabba qabo mala joogaan. Sheeko, ilmaha aabahood maxaa waraabo miyaa?
Aniga inaan isku horjeedno maaha, ma faham?
Waraabo. War ilmaha iyo aabahood waa las baraa, waraabo miyaa marka ilmaha aabahood kala ordaysiin?
Waa runteed. Waa runteed, waa runteed.
Na anoo 20 jir aabahay bariisku kariyaa weli cunaa.
Adinka ka dooda walaal, adinka ka dooda. Ani waxay fiiri. Waa runteed.
Aabahiyaaba xumaan ka fahansiinaysin dadka.
Horta waa runteed.
What?
Ani aabbe xumaan kama fahansiinaayo, laakiin nin raga bahalkiisu ku caqli yahay beri naagtuu Dhegeyso horta.
Ma ku caqli ahan abaa, wallaahi ma ku caqli ahan.
Abaayo macaana, idhegeyso. Waa maanta dhanaan ku aamusnaa, ma ogtahay?
Ku socohay.
Ayaa ani idhegeyso. Nin raga bahalkiisu ku caqli yahay. Ani nin beri naag kale intuu guursado ilmahayga u geeyo laygama dhex arkaayo dee ilmahaygii.
Soo u guursa, hadduu naa kala guursado kasoo wada sax. Ani laakiin Keygii aa kasoo tagay, keygii aa kasoo tagay.
Kasoo wada hadala gaara. Ilmahayga aniga Hooyo ilmaha intay hooyo ka helayaan aabba kama helayaan. Ilmahayga aabba kama helayaan.
Fiiri.
Saa anigu ogahay ilmahayga aabba uma ogaanayo. Nin caqligiisa bahalkiisa ku caqliya. Wax badan inaa ka hadlo afka canta iga gelinooyaana fatahmine.
Haye, dhegeyso. Marka su-aalaha ku weydiina, ilmahaaga beri haddaa future qurux badan insha Allah aa u rabtid inaa isla noolaatiin nolol qurux badan, meelo kale inaa aadiin aa rabtin, laakiinse wado yar oo loo maray ay jirto futurekaas saa ku heli lahayd, wadadaasna ilmaha adoo haysid aadan isku keeni karin inaa arrimaha Aabahoodna uu nool yahay weli.
Future where? Future where? Ilmaha hooyadooda aan iskuul ka soo wadeeray futureka u baahanta muxuu yahay?
Maskaxda halka habeen maxay ku seexanaya caqligooda, farta ma ogid miya?
Maxaa ka ogtahay? iPad weyna meeshaan iyaal 24 hours qadka igu jira markay cadaysanaya
Waayo adiga laakiin sacaadiyan hooyada ilmaha marka aysan la korinin ilmahaas mooraalkiisa 100% maaha.
Allah, wallah. Wallah waa naga horeysaa, farta xaaji, wallah.
Abaayo fiiri, step walbay qaadayaan. Iskoolka ma aadeen, aabma inka taga, haa uu ma soo cadaysateen, ma cuntaysa, wax walbo, because aniga waa mashquulsanahay, danahaygaa ku mashquulsanahay, waqtigaana qabsado, ma fahanti? Waqtigaas waa laiga sii haynaya ilmaha.
Wallaahi bilaahi tallaahi, dhalinyarnimo iyo baashaal iyo waqti iyo make up la marsado, gabar intay marsato fiid ay baxdo ay shukaansi aado ma arkin aniga. Waqtigaa waxaa ilmahayga ugu gooyeyna inaanan uga tegayn inaan ku dhahay iska sheekeynaysaay.
Abaayo dhegeyso, waxaa kuu sheegaa waxba.
War adduun kasta ay soo galo, hal habeenuu stress uu dhaho hooyadaa meeday, uu iscuqdadeeyo, wax walba iiga badan. Ani intaasaanba qaadan karinba.
Teeda
adduunka iisoo socdoo dhan, adduun dheemanka iyo horyaaloo dhan ilaahay ha iska baxo. Casaam iyo casmiyo maskaxdooda fresh ii taa, wax walba iiga qaalisan.
Horta Farxiyo ee aniga fiiriya, mid baa idin Maya, mid baa idinkaga cudur daaranayaa.
Waa yaabanahay.
Ani ahaan wallaahi sokorteyda ma degana saddexda maalmoodoo lasoo dhaafayba kuu dhahaya hurdaa i heeso. Marka dhammaantiin waxaa idinkaga tegayaa cibaado suuban. Waa Ramadaan.
Love you. Love you, hodanay haniyada iyo farta.
Hurda Ilmaha yaryar ee ilmaha yaryar korsanayo, Ilaahay waxaa nooga baryaa inuu garabkooda istaago, wax ciilo aynan arag.
Insha Allah. Haye, habeen wanaagsan.
Adiga waxa nolosha kugu jiro in Ilaahay kuu xalliyo. Farxiifisko aan naqaano ubadkeeda iyo walaaladeed iyo kulli inay sidaas isku noqdaan, sidaas ayaa Ilaahay ka codsanayaa. Maaha fanaaniin iyo wax kale ah.
Okay, allahuma aamiin, insha Allah guys.
Idin wada salaamaya, wallaahi hurdaa i hayso.
Ana xataa waa indhaha isku dhigay. Hay, waan salaam, beriya noo balna insha Allah kasoo.
Habeen wanaagsan.
Ogaanayo nin caqligiisa bahalkiisa ku caqliga wax badan inaa ka hadlo afka canta iga gelinooyaana fatahmini.
Haye, dhegeyso, marka su-aalaa ku weydiina: ilmahaaga beri haddaa future qurux badan insha Allah aa u rabtid inaa isla noolaatiin, nolol qurux badan, meelo kale inaa aadiin aa rabtin, laakiinse wado yar oo loo maray ay jirto futurekaasaa ku heli lahayd, wadadaasna ilmaha adoo haysid aadan isku keeni karin inaa arrimaha Aabahoodna uu nool yahay weli.
Future where? Future where? Ilmaha hooyadooda aan iskuul ka soo wadeynay futureka u baahanta muxuu yahay?
Maskaxda halka habeen maxay ku seexanaya caqligooda, farta ma ogid miya?
Maxaa ka ogtahay? iPad weyna meeshaan iyaal 24 hours qadka igu jira markay cadaysanaya
Waayo adiga laakiin sacaadiyan hooyada ilmaha marka aysan la korinin.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ama.